Maxaad ka taqaanaa fanaanka reer Kuuriya ee Jimin? Park Jimin wuxuu dhashay 13-kii Oktoobar sanadkii 1995-tii. Wuxuu ku dhashay magaalada Buusan, halkaasoo ay dadku u yaqaanaan adkaysi, shaqo adag iyo weliba niyad go'aan leh. Jimin waxay carruurnimadiisa ahayd mid qarsoon, sababtoo ah wuxuu mar walba isku arki jiray inuusan isku filnayn, inuu yar yahay, inuusan muuqaal ahaan dhammaystirnayn. Laakiin hal shay ayaa gudihiisa ku gubanaya, taasoo ah rabitaan uu u qabo fanka iyo weliba daansiga. Markii macalinkiisa daansiga uu arkay dhaqdhaqaaqa jirkiisa, wuxuu yidhi: "Wiilkan yar waa dahab qarsoon." Jimin wuxuu galay dugsiga fanka ee Busan Arts High School, isagoo weliba ku takhasusay contemporary dances, kaasoo u baahan jir adag, xasilooni, xanuun badan iyo weliba samir aan caadi ahayn. Wuxuu noqday ardayga ugu fiican fasalkiisa. Macallimiintiisana waxay ku tilmaami jireen: "Jirkiisa wuxuu u dhaqaaqayaa sida biyaha, wuu jilicsan yahay, laakiinse xoog ayuu leeyahay." Jimin wuxuu isku dayay imtixaano badan, waxaana lagu yidhi: "Weli ma dhammaystirnid." Wuu ooyay habeeno badan, laakiinse ma uusan joogsanin. Ugu dambayntiina wuxuu ka gudbay imtixaankii Big Hit, balse wuxuu noqday traineekii ugu dambeeyey ee kooxda lagu daro. Waxay ahayd waqti uu hurdo beelay, si joogto ah uu ugu xanaaqay naftiisa oo ooyay, isagoo weliba keligiis ku jira qolka tababarka, la dagaalamay shakiga gudihiisa. RM-na wuxuu dhahay: "Jimin wuxuu ahaa qofka ugu badan ee naftiisa cadaadinayay." Sanadkii 2013-kii BTS ayaa bilaabatay. Jiminna wuxuu ahaa lead dancer, lead vocalist, center iyo weliba the killing part genius. Marka uu masraxa istaaga, jirkiisa wuxuu noqonayaa dib dhaqdhaqaaqaya, weliba dhaqdhaqaaq buuxa, jir si qoto dheer u shaqaynaya, cod jilicsan oo masraxa gelgelaya, qab masrax oo weliba dadka ka dhigaya inay neef qabatamaan. Dad badan ayaa u arkay inuusan u ekeen idol aad u dheer oo xoog badan, balse marka uu daansi sameeyo qof walba wuu aamusaa. Codkiisa waxaa lagu yaqaanaa jilicsanaan, qoto dheeri, dulqaad iyo weliba dareen murugo leh. Jimin wuxuu marka qaar la halgamayay dhiigyari, cayilka la mid ah anxious stage oo weliba halis ah, badnaan shaqo oo jirkiisa dhaawacday iyo weliba xanuun maskaxeed oo welwel iyo depression ah. Laakiin mar walba wuxuu istaagaa masraxa isagoo dhoola cadaynaya. Qaabka uu u qariya xanuunkiisa ayaa dadka ka dhigaya inay jeclaystaan ruuxdiisa ee ma ahan keliya heesaha uu qaado. Suga ayaa mar yidhi: "Jimin waa qofka naftiisa ugu dhibka badan, laakiinse dadka ayuu ka farxiyaa." Jimin waa sida hooyada kooxda oo kaleento. Wuxuu noqday qof daryeela xubin kasta, qosol ka dhaliya dadka, ogaada qofka marka uu welwel uu qabo, una hadla si naxariis leh. Taageerayaashana waxay dhaheen: "Haddii BTS ay leedahay qalbi, qalbigaas waa Jimin." 2023-kii iyo 2024-kiina wuxuu noqday fanaanka ugu saameynta badan Kuuriyada gudaheeda. Jimin waa wiil yar oo ka yimid Buusan, ku noolaa murugo qarsoon, la dagaalamay naftiisa, laakiinse marnaba kama uusan tegin riyadiisa.